Mid yaroo duceysanaa waxay ku tiri shalay, "Walaalaga caliso ayaan tahan makeup ma marsatide, maxaa dhacay?" Two things aa dhaceen, actually three. Midda koowaad waxay tahay lazy baa noqonay. Midda labaad waxay tahay kuleel baa jiro. Midda saddexaad waxaa waaye shiid baa noqday. Haddii aragta dhiiqa 24/7 inaan marsanaado, walaala gacaliso, lacagtii soo dir. Haddii kale, walaala gacaliso, rafaadkaan iska fiirso. Is alright, is alright. Maalin kasta ma anagaa dhiiqa marsan karno. Sometimes you wanna breathe. Sometimes waxaan rabnaa inaan iska leersano. Sometimes you like to give our skin a break. Bilaa makeup waa ahaa jiray, then xoogaha reer magaalaa noqday, makeup aa bartay, and then makeupkiyaan xoogaha waday. Hadda haddana breagaa ka qaatay. Labada sano YouTube lagu jiro xoogaha isbedel noo. Haddaan rabno tomorrow inta bisaa waxaan soo marsanaynaa guduudinta kaleetana kalarkeena madow. Fashion kala soco, marba meelay naga qabataa no. Come on.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtin inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay vlog, laakiin waxaa dhacay waxay tahay shalayaan baxay, waxaan hilmaamay inaan vlogga furo, waxaan hilmaamay inaan vlogga xiro. Maanta waa maalintii ku xigtay kalandaariya. Maanta waxaa waay 7, shalaan baxay oo 6 ahayd. Subaxdii waxaan lahaa meeting, meetingkaan aaday. Galabtiina waxaan lahaa graduation. Maadaamay corona noo imaatay, dadka qalanjibiyey dabaaldegoodii loo samey jiray hadda lama sameeyo. Marka familkeyga iyo asxaabteeda waxay go-aansadeen in maaragta laisku imaado oo maaragta loo dhigo graduation. Walaashiin Sagalaa maamuleysay. Annagana waxaa nala dhahay soo labisto, kasoo qaybgalo, qeeliyo, waqti la qaato walaalihiina wax bartay. Inta waxaa rabaa inaan ka dhaho hambaliyo qof kastoo graduate gareeyay sanadkan. Ilaahay ha ka dhigo shahaadadaas shahaado kheyr iyo wanaag iyo lacag aana dhammaanaynan ii keento. I'm very proud of you. Waa ku faraxsanahay guushiin oo dhan. Midda kale aan raba inaan ku daro xataa wiilasha waxaan jeclaan lahaa dee walaalayaalow tartan waxa ka dhigo markay maaragtay laba gabdhood qalinjibiyaan, at least hal wiil ha noo qalinjibiyo, because meelaad tagaysaa 20 gabdhood leba qalinjibinaysaba ama laba wiil iyo 20 gabdhood. Xoogaha walaalayaal noo soo kaca, wiilasha waa u baahanaan ayagana aqoonta inay gees kasoo galaan, mafahanti? Marka insha Allah next year I hope ceremonyga kaleeta aan aado inaan ku arko wiilal xoogaa fiican.
Jira jecela la jaa wareeray, jira jecela la jaa wareeray, maxaa jiraaye waa joog.
Maqaayadan ee tagta Fartuun xalaal miya? Maqaayad kasta oo aan tago anigu xalaal waayo, because sidii liisoo ababiyey iyo diinta aan haysto igu qasbeyso waxa inaan raadsado xalaal ah. Wadanka aan joogana wuu ka duwan yahay wadamaha kaleete, because inta waxaa ku badan Asiaanka. Walaalihina Asiaanka hadday badan yihiin, badanaa restaurantahooda oo dhan waa xalaal. Waxaa wadankan ku badan oo kaleete Turkida, so restaurantkii wuu yaryahay oo xaaraan ahayn.
KFC xalaalaa jirto, McDonald xalaalaa ma jirto, laakiin hadda waxaana loo sameeyey Bims meel la dhahayo oo sidii burgerka McDonald ah oo laakiin xalaal ah. Waxyaalo badanaa haysanaa oo aa uga fiicannahna wadamaha kaleete. Soo fadlan channelkaygaba haddaad aragto oo wax ka fiirsanayso, waxaa aragto un waa wax diinteena ee ogashahay. Soo su-aalaha qaab daran oo lasoo weydiinayo haliga joojiyo. Qansiirna ma cuno, amrana ma cabo, balwadna ma lihi. Marka nolosha easy easy life, let's enjoy life. Adiga haddaa Maraykanka joogto ama adiga haddaa Canada joogto oo xalaashii kugu yar tahay, ma aha wadamaha kale xalaashiina ku yar tahay. Marka hana laga fuqa'aan. Let me breathe. Vlogi kale aan soo saaray maneeno level soo gelibo. Maxaa waxaane qansiir maa cuntaane? Na sis is turkey, waa dooro. Maanta o dhan ma dooro waa maan ku hay karaa hal mar. Waxa waaye in aan nii wada sheego saa igaga fuqdaan. Soo channelkayga wax kastoo aad ku aragto waa wax diinta ii ogashahay.
I'm not gonna lie to you guys, this is my childhood sister. She goes by the name of She's got a Bachelor's of Arts with honors in Education Studies.
It's an honor to be here. Oh, I made it. Yes, Saya.
Yeah!
What again? Well,
How do you feel today?
I feel absolutely amazing. All right, I'm excited to be here. I'm fantastic. I'm excited, and I cannot be here without any of your help. Okay, Alahio.
Well done. We're proud of you. Yeah. Masha Allah. Maanta waxaan ku yidhi korka waxbaa ku darsamay. Maalta adig.
50K way dhaafsan ku dhahay baba. 50 times 50 each year. 9K waxaa la bixiyaa 9K yearkii. 9 times 9 times 9 waa meherka maraysa.
Waa kaa. Well done.
Bachelor's honor. Want to be me? Get your degree.
And last but not least, we have Jawahir Ali. Of Arts with honors in Education Studies from University of Roehampton. I'm so, so, so happy today. Alhamdulillah, graduated. Thank you to everyone that came and supported me. Thank you to Ilyasi, my sister. I love you. Thank you, my family. I love you.
Haye Sagal, maantay inta adaanu iskeen keentay, sababta maxay ahayd inta u maana maantay?
Jawahir's graduation. Jawahir, Hanan, and a lot of my friends graduated today.
Maantay maadaama COVID-19 saaxiibaheena uu yiri graduation ma la sameynayo, Sagal made one for them. How nice, Sagal. Aniga waagi maxay igu sameyn weysanaya?
Hey, I think you had a graduation ceremony.
Oh, still waa u baahnaa waxaan. Waxaas waa u baahnaa still attentionka.
So beerta isku imaada, waa isku casuumay dadkii, cuntaa la cunay, waa la baashaalay, koofidiyaa la tuuray, qalinkiyaa la jibiyay.
Well done.
Whoa, yaana gaaro.
You worked so hard, wallahi. It was beautiful.
Alhamdulillah, it came together. The vision was, everything was just amazing.
You worked hard.
Wallahi. But guys, codkiyaa tagay, Madaxay xanuunayo.
Sax. Sax. Never again.
I need a shower, everything. I am tired.
Mar dambe ma sameynay? Maybe.
I will help out. I won't take lead ever again.
Anaga anaga saanaa rabnaa mar kasta noo sameey.
That's for sure. I got you guys, inshallah. Definitely.
Intaa kusoo gabagabeynayaa. Waqti fiican asha lasoo qaatay. Insha Allah mar kale haddaa waqti fiican qaato waan iisoo duubi doonaa, mana hilmaami doono salaanta koowaad iyo gabagabadaba. Marka haddaad channelkayga ka hesho, like, comment and subscribe. Join Walaal Gang. Qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love. Adios.
Do it for the love and I do it for the life.